Munaasabadan oo lagu martiqaaday in ka badan 100 qof oo ka qabsoontay magaalada Qardho ayaa ahayd mid uu musharaxnimadiisa xildhibaan ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya uu ku shaacinayay Ciise Maxamuud Siciid. Waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, culimo, waxgarad, nabadoono, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Nabadoon Cabdiraxmaan Xaaji Ciise ayaa bilowgii xafladda si kooban u faahfaahiyey, waxaana iyana dhankooda taageero iyo duco musharaxa u muujiyey Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Samadoon Siciid Mire, Nabadoon Cumar Maxamuud Barre, ganacsade Daahir Cabdulaahi Kilwe iyo Doctor Daahir Qaroowe.
Xafladdan sida quruxda badan loo agaasimay oo lagu casumay bulshada reer Karkaar iyo beelweynta Cismaan Maxamuud waxa ay daaran tahay shaacinta musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Ciise Maxamuud Siciid Cali Dhagood, oo ay tolka iyo bulshada reer Karkaar hor keeneen beelaha Bahwadaag ee Samantar Cumar Yuusuf Suldaan iyo Bahleel Kase. Wuxuuna u taagan yahay matalaadda aqalka hoose xildhibaanku.
Doctoorku waa saaxiibkay, waana walaalkay, wax badanoo gaara naga dhexeeya. Doctoorka waxaan leeyahay, hawshaan haddii khayr Alla kugu jiro, Allah ku salsiyo, idinkuna aamin dhahay.
Waa nin Cismaan Maxamuudaa tahay oo waxa meesha yaali hadda ka horna waa idhi waa dhaxalkii Cismaan Maxamuud, laakiin dee annagu dhallinyaro ahaan dhallinyaradan ku tusanahay maanta, maadaama inta ugu weynahay, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay, midkii dalka iyo dadka khayr ugu jiro Allah inoo ka dhigo xubnaheenna, waana xubno Cismaan Xamuud leeyihiinoo loo siman yahay.
Marka horta walaalkay waa soo dhoweynayaa, musharaxnimadiina waa soo dhoweynayaa. Runtii qof ahaanna waa u mudan yahay, haddee reer ahaanna waa u mudan yahay. Nimaan aqaan weeye, markhaanti waxaan ka ahay inuu nin dhallinyaro ah oo qiimo gal ah oo maaragtay runtii booskaa mudan yahay, reerkuna uu mudan yahay.
Ciise Maxamuud Siciid Cali Dhagood oo aan aqaano duntiisa iyo dadkiisa iyo isagaba, waxaan qirayaa inaanu keennay kii ku habboonaa oo dalka iyo dadkaba anfacaya.
Musharaxa martida loo ahaa ee Ciise Maxamuud Siciid ayaa soo bandhigay qayb ka mid ah qorshihiisa howleed haddii uu xilkan ku guuleysto, halka gabagabadii munaasabadda qadada uu soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Mudanayaal, waxaan wada ogsoonnahay duruufaha kala duwan ee dalkeennu soo maray kuna sugan yahay ilaa hadda. Anigoo taas ka shidaal qaadanaya, isla markaana garowsan mas-uuliyadda u weyn ee saaran mudanayaasha baarlamaanku inay tahay dejinta iyo dhowrista dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, isla xisaabtanka iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadda shacabka ay matalaan. Waxaan go'aansaday, anigoo Allaweyn tala saaranaya, inaan isu soo taago xubin ka mid ah Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idinka doonayaa taageerada iyo garab istaagga oo aan la'aanteed waxba aanan ku noqonayn. Si loo gaaro deganaansho siyaasadeed oo dalkan baahi weyn u qabo, waxaan xoogga saari doonaa abuurista jawi isfahan si xal waara looga gaaro xidhiirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waana shaqo isla qabasho u baahan, laakiin aan ka maarmayn inuu hal qof bilaabo. Ma noqon doono mid idinka maqan ee waxaan noqon doonaa mid idiin maqan mar kasta iyo meel kastana idinla jooga. Shacabka waxaan u ballanqaadayaa inaan idinku hoggaamin doono, waxna idinku qaban doono dulqaad, qadarin, iskutashi bulsho, kamana weecan doono ujeeddooyinka aad ii doorataan. Waxaan ku go'aan qaadanayaa talooyinka anigoo ilaalinaya wadajirka iyo iskuwadka bulshada aan matalayo meel kastoo ay joogaan.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale halkaan isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan. Waan soo dhowaynaynaa murashaxa qadadaan inoo sameeyey. Waxaana leenahay hankaaga horay u soco, waa kugu garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa inay inoo soo baxaanin dad matali kara ummaddan reer Puntland.
Ama Soomaaliya oo dhanba.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.